Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkan oo ah dugsiga tababarka ee Xanan Buure maanta waxa uu tababar ugu soo xiray cutubyo ka tirsan geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Munaasabadda xiritaanka tababarka waxaa goobjoog ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Ambasador Axmed Macalin Fiqi, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Saxad Cabdulaahi Cumar, taliyaha taliska tababarada Jenaraal Axmed Ciise Axmed, taliyaha taliska taakuleynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Maxamuud Garbey, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, mudanayaal ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo kan dowlad goboleedka Galmudug. Munaasabadda xiritaanka tababarkan oo ahayd mid si aad ah loo soo agaasimay ayaa geesiyada carbiska ciidan halkan ku qaatay waxa ay ku soo bandhigeen gaadda ka ciyaar, iyaga oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hortiisa ku soo bandhigay bandhig ciidan iyo tababaradii ay halkan ku qaateen. Ugu horeyn madasha munaasabadda xiritaanka tababarka waxaa ka hadlay taliyaha taliska tababarada iyo doctorinka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Axmed Ciise Axmed, waxa uuna sheegay in markaasi tani ay tahay taariikh baal dahab ah ku qormayso. Waxa uu sidaas oo kale tibaaxay in geesiyadan tababarka soo dhammaystay laga sugayo waajibaadka qaran ee markaas loo idmi doono.
Maanta halkan hortaada waxaa taagan tiro ciidan oo wax weyn ku soo kordhin doonta dagaalada aynu kula jirno argagixisada, isla markaana aas aas u noqon doonta ciidanka mustaqbalka aynu rabno inaynu dhisno si uu u hanto amniga guud ee dalka iyo guud ahaan baynu ka qayb qaato amniga gobolka iyo kan qaaradda eenu qaybta ka nahay. Mudane madaxweyne, waa bilow dugsiga waxaanu ka bilownay qormo cusub oo markaa la yegleelay oo haba yaraatee wax facility ah oo tababar aanu jirin. Maanta meeshaasi laga soo bilaabay maanta dabcan waa guul weyn oo wax lagu farxo ah halkan aynu joogno.
Sidaas oo kale madasha munaasabadda waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Guud Ibraahim Maxamed Maxamuud, waxa uuna sheegay in ciidamadan ay yihiin cutub ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, tababarkoodana ay ku qaateen gudaha dalka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu tibaaxay geesiyadan maanta halkan tababarka ku soo gabagabeeyey in ay yihiin ciidamo si aad ah loo carbiyey.
Mudan madaxweyne, maanta waxaa halkan kaaga muuqda ma ahan keliya ciidan soo dhammaysta tababar. Waxaa maanta halkan kaaga muuqda waa caddayn muujinaysa awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee sii kordhaysa, gaar ahaan awoodda uu u leeyahay in uu gudaha dalka ku tababaro ciidamadeenna kana soo saaro askar leh xirfad sare, aqoon, anshax iyo karti. Mudan madaxweyne, waxaa sidoo kale xusid mudan in askar tiro intaan la eg lagu tababaro gudaha dalka ay tahay markii ugu horeysay burburkii dowladda dhexe kadib, waxayna muujinaysaa in macallimiinteena, tababarayaasheena iyo saraakiisheenuba ay leeyihiin aqoon, waayo aragnimo iyo karti ay ku soo saari karaan jiil cusub oo ku soo biira safafka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Sidaas oo kale madasha munaasabadda waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Ambasador Axmed Macalin Fiqi, waxa uuna sheegay in cutubkan ciidan tiradiisana intaas la eg tahay ay tababar ku soo dhammaystaan waddanka ay noqonayso kaalin kale oo geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay markaasi gaareen.
Waan hubaa tababarkaad halkan ku qaadateen oo ah ciidankii koowaad oo tiro intaan leeg oo dalka gudihiisa lagu tababaro inaad idinku tihiin. Waxaad u dhabar adeegteen, taariikhdaasaad dhigteen 30 sano, 30, 26 sano kadib, mase 36 sano waaye, 36 sano kadib ciidankii koowaad oo tiro intaan leeg oo dalka gudihiisa lagu tababaro waa inuu ka duwanaadaa ciidamada kale, waa inuu la arkaa fagaarayaasha dagaalka marka loo diro.
Sidaas oo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay tahay tani taariikh markaasi tilmaamayso kaalinta geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uuna tibaaxay in markaasi la sugayo ciidamadan inay yihiin kuwii cadowga ciribtiri lahaa. Ugu dambeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida oo madasha munaasabadda ka hadlay ayaa bogaadiyey geesiyadan tababarka soo dhammaystay hal adeega Ay markaasi muujiyeen. Waxa uuna sheegay in guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ay filasho xooggan ka sugayaan. Guud ahaan madaxdii iyo saraakiishii kala duwaneed ee madasha munaasabadda ka hadlay ayaa waxa ay si gaar ah ugu mahadceliyeen taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sariyo Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar, oo lahaa qabanqaabada iyo diyaarinta bilowgii geesyadan maanta tababarka halkan loogu soo xiray. Waa Sakariya Qaasim Bagax oo idinkala soo hadlaya dugsiga tababarka Xananbuure ay maanta kusoo qalin jebinayaan cutubyo ka tirsan geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.